Iyo qodobo dhowr ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda ee wadamada geeska. Barnaamijka qodobadan kusoo qaadan doono safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankii Cabdifataax Al Siisi ayaa ka mid noqon doona, iyo warbaahinta Carabta waxyaabihii ay ka qoreen. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dagaalka xuduudda wadanka Itoobiya iyo Soomaaliya ka socda ee u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi doonaya inay duulaan ku qaadaan. Waxyaabaha kaleeto aan soo qaadan doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kadib markii codsigiisi maanta uu baarlamanku meel mariyey kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ka wada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradiina kala duwan ee mar walba aad halkan noogu soo gudbisaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi kulamo ayay ku yeesheen magaalada Qaahira ee xarunta u ah wadanka Masar, halkaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo dhowra. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbadiisa ku bilaabay ama khudbadu halkaasi ka jeediyey in wakhti badan uusan ku bixinaynin xiriirkii adkaa ee Soomaaliya ay la lahayd Masar, balse uu diiradda saarayo xiriirka casriga ah ee ay wadaagayaan labadan dal. Waxaan xilli kasta xusuusanahay halyeygii Kamaaludiin, doorkii uu ka cayaaray gobonimadeenna iyo weliba go-aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay xilligii aan u halgamaynay xorriyadda kadib markii ay Soomaaliya heshay, buu yiri, madax banaanideeda. Masar iyo Soomaaliya xiriir xoogan ayaa ka dhexeeyay oo dhinac kasta ah, dabadeedna waxa ay taasi keentay horumar ballaaran, kaasi oo noqday mid wanaagiisa ilaa iyo hadda uu taagan yahay. Waa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay sida ay baahisay Villa Soomaaliya. Waxau madaxweynaha Soomaaliya sidoo kaleeta caddeeyey in 30kii sano ee ugu dambeeyey amaba burburka ay ku jirtay Soomaaliya, Masar markasta ay garab weyn u ahayd Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna waxyaabo badan ka caawinaysay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu caddeeyey in taageerada ay ka helaan Masar ay tahay mid gaar ah oo kasoo go'da qalbiga, kana duwan midda ka timaada dowladaha kaleeto. Waa caawimaad ku qotonta xiriirkeena qadiimiga iyo sida madaxweyne Al Siisi ka dhawaajiyey taageero gacan ka geysanaysa danaha labadeena dal ee gobolka iyo adduunka intiisa kaleba. Waan ka mahad celinaynaa arrintaasi, waxaa sidaasi yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa doorka Masar ee dib u dhiska Soomaaliya. Mudane madaxweyne, adiga iyo dadweynaha Masaaridaba waxaan idinka mahad celinayaa taageerada joogtada ah ee aad ku bixinaysaan dib u dhiska Soomaaliya, waxaa sidaasi yiri guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaya Cabdifataax Al Siisi. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa loo arkayey mid aan aada u adkayn intii uu xukunka joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ugu weynna waxay ahayd xilligaasi in dowladda Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la lahayd dowladda Itoobiya oo uusan markaas xiriirkoodu wanaagsanayn wadanka Masar, sida uu baahiyey wargeyska ku hadla afka dowladda Masar ee Al Ahraam iyo sidoo kaleeto warbaahinta Egypt. Waxay intuba sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sheegay in ay muhiim tahay arrimaha geeska in si wada jir ah oo la furnaan la isogala socdo arrinta biyo xireenka Itoobiya iyo Masar isku hayaan ayuu soo hadal qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in ay tahay mid mudnaan gooni ah la siinayo biyo xireenka webiga Niil, in sida shuruucda caalamiga ee qabto in loo maro, dowladda Masar iyo dowladaha kaleetana ay si toosa uga heshiiyaan, isaga oo sheegay inayna marna suurtagal ahayn in ay qolo gooni u qoqobato waxa iyadu rabto, taasina ay caqabad noqon doonto. Waxa uu sheegay in ay dhibaato Masar iyo wadamada kaleetaba ku noqon doonto haddii Itoobiya ay kaga dhabayso tallaabooyinka biyo xireenka webiga Niil. Arrintaasi sida ay u arkaan falanqayaasha arrimaha geeska iyo kuwa Soomaaliduba, waxay leeyihiin colaada ayuu bartanka u dhigay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Wararka ka imanaya gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka iyo weliba Al-Shabaab in uu ka dhacay aag ku yaala gobolka Afdheer, gaar ahaan meel lagu magacaabo Laasqoray, halkaasi oo 20 kilomitir u jirta degmada Fayrfayr oo xadka ku taala.
Sida xogta lagu helay, waxaa dagaalkii maanta qaaday ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay halkaasi, waxaase wararku ay sheegayaan in ciidamada deegaanku ay dhul badan ka qabsadeen kooxdii halkaasi kusoo duushay ee Al-Shabaab, iyaga oo dib u gurasho sameeyey. Sidoo kaletana ay jirto cabsi ay ka qabaan in dhinaca gobolka Hiiraan ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya kaga yimaadaan. Goobihii lagu dagaalamay waxaa lasoo sheegayaa in hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Liyu Booliska oo guluf adag kala hor yimid kooxda Al-Shabaab. Ciidamada wadanka Itoobiya ee militariga oo kumanaan ah ayaa iyagana magaalada Goday laga ambabixiyey, kuwaasi oo dagaalka maanta si toos ah ugu biiray, waxayna ka qayb qaadan doonaan dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ee ka dhacayay, waxa sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo soo ambabixiyey ciidamadaasi ka socday wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaad moodaa inay si toosa u qaaday tallaabo ku aadan sidii kooxahan difaac adag looga dhigan lahaa. Waxaa kaleeto oo dadka arrimaha siyaasadda geeska falanqeeya leeyihiin waa xaalad cusub iyo xeelad ay Itoobiya iyo Abiy Axmed adeegsanayaan, taasi oo lagu doonayo in qeybo ka mid ah Soomaaliya gudaha ay ugu galaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa deegaanka Soomaalidu, si halkaasi culays loo saaro dowladda federaalka oo la aaminsan yahay in ay dhinac martay xiriirkii dowladda Itoobiya iyo federaalka Soomaaliya ka dhexeeyey. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulamo wadatashi ah oo ku saabsan dhismaha xukuumaddiisa waxa uu la leeyahay qaar ka mid a dhalinyarada iyo culimada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn bogaadiyey doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan ka qaybgalka horumarka, isagoo xusay in ay yihiin mustaqbalka dalka. Tallaabada kala duwan ee dhalinyaradu mar walba ay qaadaana ay horumar u horseedi karto. Waxa uuna sheegay in uu taladooda doonayo uuna si weyn usoo dhaweynayo si ay qayb uga noqdaan, buu yidhi, xukuumadda iyo weliba horumarka waddanka. Kulanka inta uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyarada qayba ka mida waxa ay ka hadleen arrimo kala duwan. Waxa ay isdhaafsadeen su-aalo ku aadan xukuumadda uu soo dhisaya iyo sidii ay fursado shaqo ugu abuuri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kulankaasi oo lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhageystay talooyinka ku wajahan dhismaha xukuumadda cusub. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in uu soo dhisayo xukuumad tayo leh, isaga oo sheegay inuu isu dheelitiri doono, ayna lagama maarmaan noqotay in waqti ku filan uu geliyo la tashiyada uu la sameynaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta. Isaga uu la hadlayay culimada uu la kulmay ayuu ku dheeraaday ra-iisul wasaaruhu marxaladihii ay soo martay Soomaaliya, waxa uuna carabka ku adkeeyey sida ay uga go-an tahay in xukuumaddiisu ay noqoto mid samata bixisa Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ogahay in bulshadu ay jeceshahay in xukuumaddu ay geliso markii adeeg bulsho oo kala duwan markii lasoo dhiso, taasi oo ay ka mid noqonayaan waxyaabaha kala duwan iyo asaasiyaadka nololeed ee ay qeybaha kala duwan ee bulshada u baahan yihiin. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in aan aada ula socon doono baahida ay qabto bulshada Soomaaliyeed, waxaa yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya arrintaasi. Kulamadan waxay kusoo aadayaan xilli maanta uu baarlamaanku aqbalay codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha oo dalbaday in la siiyo muddo 10 cisho oo dheeraada si xukuumaddiisa ama xukuumad tayo leh uu u soo dhiso, kadib markii ay ka dhammaatay 30kii beri ee curfi ahaan ra-iisul wasaaraha uu u haystay in uu kusoo magacaabo xukuumadda, taasi oo aan ahayn wax dastuuri ah, laakiin sanadihii ugu dambeeyeyba caado rasmi ah u noqotay madaxweynuhu inuu 30-ka loo tiriyo, sidoo kaletana ra-iisul wasaaraha laftiisa muddada 30-kaasa loo tiriyo si xukuumadda uu soo dhiso. Tan iyo kulanti dambe, waxaa la nabadgeliyo.